Ka mid ahay sariiro iyo monitaro waanu kala qayb qaadanay. Bulshada kale ee halkan joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay adduunyadu waxay wax ku noqotaa waa wax wada qabsi. Reer Gabilena waxaan ugu baaqayaa inay gamcaha isqabsadaan. Annagu shirkad ahaan isbitaalku aad buu noola shaqeeya, annana waa la shaqaynaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta isbitaalkii Gabiley horumarkiisii qaybtii ugu muhiimsanayd aan ka qayb galo oo sharaf ii tahay, taasoo horumarkeeda iyo kaalinteedana ay qayb libaax ka qaadatay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oona aad iyo aad ugu hambalyeynayna, iyo maayarka iyo cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay.
Waxaan hambaliyeynayaa dhakhtarka. Maalintii koowaad maaha, maalintii labaad maaha, maalintii saddexaadna maaha. Intaa uu dhakhtarka joogay oo cisho walba noogu yeedhaya, waxau soo kordhiya tallaabo la qaaday. Shaqada qaran ka sokaysa xudunteedii baa taalla, waanaynu sii wadaynaa hawshan insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim.
Dee far keliya tina fool ma dhaqdo. Kolkaa inaynu isku duubnaanno oynu maalinba meel iska gufayno ayuunbuu ballankeennu yahay. Waana ku faraxsan agaasimaadna, si weyn baan kuugu mahad celinayaa, iyagana u mahad celinayaa qoladaa eenayda ka socota Taiwan oo iyaguna muxuu ahay database-kii hawshan systemka ka shaqaynaya oo inagala shaqaynaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Diiladiini iyo rajadiini way guulaystay. Maantana waxa weeye waxaanu joognaa in hawsha aynu soo gebagabayno oo aynu bedelno action. Run ahaantii intaan cusbitaalka joogay, intaana niman cusbitaalka waxa weeyaan xoogogaal badan baan u ahaa, baahiyaha cusbitaalka jirana waan ogaa. Marka qorshaan dhignay intaan joogay, qorshahaasi ah in dee cusbitaalku waxyaabaha coreska ee cusbitaalku cusbitaal ku noqdo in laga hormariyo, cusbitaalku inuu kow oxygen helo oon ka maarano socdaalkii aan gobollada u tegnay baryootankii. Alxamdulillah, Ilahay tii waa nagu guuleeyey. Oxygen marka la helay kadib, waxaa waajib ah in maxaa ahaday intensive care unit la establish gareeyo. Ama goalka ugu weyn aan leenahay waxa weeyaan in laga maarmo in meel kale qof kaloo reer Gabiley caafimaad u tago. Halkaa shay nagu soo hadhay oxygentii kadib waxay noqotay caseska cuslaada ee ICU-ga u baahda in la cararo. Qofkaasi laba arrin midba ku dhacdo: qofkii oo magaalo kala tegey, kharash badan ka baxo, talabaadna ay noqoto in maxay ahaday qofkii uu ka habsaamo, delay ku dhaco carekii u heli lahaa oo intaa ambulanska sii saaray waqti badan ka dhaco. Taasi markaa waxay kaliftay inaan markaa aan ka fikirno inaan establish garayno ICU-ga. Taasi markaa muddo ilaa 4 bilood aan hadda ka shaqaynaynay oo tababarkii shaqaalaha, qalabkii ururintiisii, qalabka badankiisa waxaan ku helnay markaa isku tashi dhexdayada iyo anagoo kaashana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyagoo maxaa ahaday kambaniyada iyo partnerska nala shaqeeya. Waxaan halkan ku mahadnaqayaa ugu horreyn Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo inagala joogto wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka. Waxaan kaloo halkan ku mahadnaqaya agaasimaha supply chainka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo isna aad iyo aad qalabkan aan ICU maanta dhignay qayb lixaadna isna ka qaatay aad iyo aad, Dr. Xamse oo nin dhalinyara, ninkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay partnerska shirkadaha dawooyinka maxaa ahday Shaafici iyo Alaamin oo iyaguna qayb lixaadle ka qayb qaatay inay hawshan hir gasho. Dhammaantiin waxaad leeyahay aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad u mahadnaqayaa dowladda hoose degmada Gabiley oo si dhow noola shaqeysa cusbitaalka muddo dheerna ah, maxaa saaxiibkayga koowaad xagga maxaa xidhiirka. Cidda koowaad xidhiirka koowaad la leenahay waxa weeye dowladda hoose Gabiley oo wax badan naga taageerto. Maayirka nala joogo, maayirkana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Oo cusbitaalka weyne Gabiley lagu soo biiriyey qaybta ICU-ga oo runtii aad loogu baahnaa. Saacata wasiir, Gabiley waa gobol weyn runtii oo ay ku taallo waxa weeyaan wadda halbowle ah, dhaawacyaduna ay ku badan yihiin. Marka qaybtana ICU-gu wax weyn buu runtii ka tari doonaa. Mar labaad qofka halkan laga qaadaa ee Hargeysa la geeyaa, intuu qofku usii socdo waxa weeyaan cusbitaalka weynaa Gabiley, cusbitaalka weynaa Hargeysa ayuu waqtigu ka dhici jiray, maadaama ay jaam tahay ama cidhiidhi waddooyinkaasi intuu sii socdo. Marka aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaya cusbitaalka weyne Gabiley iyo agaasimaha oo runtii ah shakhsi hal abuur leh. Shalay waxaa la furayay oxygentii emergency baa jira, maantana waa ICU-gii. Runtii cusbitaalku wuxuu ku tallaabsanayaa waxa weeye horumar weyn.
Waa maalin labaad oynu ka qabanno barnaamij weyn dhakhtarkan Gabiley. Dhowr bilood ka hor un baynu halkaa ka samaynay oxygeentoo baahi weyn u qabeen, oo runtii intay xukuumaddan cusub timid tallaabooyinka la qaaday muhiimka ay ka mid tahay. Waxaa loo dooni jiray oxygeenta Hargeysa iyo Boorama. Maanta Gabiley waxay noqotay adeeg bixiye, iyagaa adeeg bixiya gobolka o dhan, iyagaa halkan ku siiya.
Adeegii oxygen-too bilaashana gobolka o dhan way gaadhsiiyaan. Hadduu gobol kale uga baahdana way bixin karaan adeegga. Runtii waa farxad. Maantana halkan qaybtii gargaarka degdega baanu ku dahafuranaa. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo agaasimaha cisbitaalka, si gaarana wasaaradda oo ay Samsam si ka joogto. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya dadaalkay geliyeen caafimaadka Gabiley. Waxaan jeclahay inaan reer Gabiley ugu bushaareeyo inuu waa cusub u bariyay intii xukuumaddana timid. Barnaamijyadii aanu ballan qaadnay intoodii badnayd way bilaabmeen. Meel kastoonu dhagax dhignayna barnaamijkii qaarna way socdaan. Cisbitaalkaasumaa nagu hadhay. Cisbitaalkana bisha February baan filanaa isagana inuu furmo.
Agaasimaha cisbitaalkan runtii maalintii aanu magacaabaynaynu ololihiisa ku jirnay waan garanaya waxaay wax ka badan baynu keenayo. Ninkaa waan garanayay shaqadu soo wada caynkay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa tiimka caafimaadka cisbitaalkan ka howlgala oo runtii inta aanu joognay sanadka maalin walba si hagar la'aana ugu shaqeeya dadkooda. Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa Shaafici iyo Alaamin oo weliba Shaafici uu nala joogo oo uu ka qayb qaatay IC unitka la furayo qalabka lagu qalabaynaya qayb ka mid a. Aad baan iyagana ugu mahadinayaa. Alaaminna waan u mahadinayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waan u mahadinaya. Waxaan mahadinayaa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo si hagar la'aana wadanka u hogaaminaya. Waa maqlaysaan waxa qaylo ka dhacaysa caalamkii, halkuu ku sugan yahay waa arkaysaan, dee platformyadu ka hadlayana waa arkaysaan. Marka inaguna Gabilayna waynu la jaan qaadaynaa un. Inagu waxaynu ka mid nahay un dadka horumarka halkaa u gaadhsiiyey dadaan ka harsanayn. Gobolada kalena waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna soo gaadhaan halkaas oo kale, ganacsatadiisu ay aad inoola shaqeeyaan si ay uga qayb qaataan muxuu mashiinada insha Allah dialysiskaas aan doonayno inaanu unitka aan furno iyo sidii uu dee gobolkan ugu baahan yahay. Waana sadaqa tijaariya, qofkii mashiin u keenaya, qofkii dhismaha qayb ka qayb qaadanaya, intaaba waanu insha Allah ugu yeedhaynaa. Taasina waa mid kaloo aan dee announce garaynayo on leeyahay maanta naga warhaya. Waxaan u qalab qaadanay inaanu qayb kalena insha Allah cisbitaalka kusoo kordhino.